Taageerada hadalka suldaanku uu yeedhiye ku dhawaaqay baanu qaadanno, isu kaayo keenay, kaasaanu taageersanay.
Suldaan, Habar Jeclo beri iyo buuriyaba adaanu ku sidanaa, ku taageersanna.
Ninka wasiirka ah ee diinta iyo waqaafta wuxuu yidhi 500 oo qoys baan wax siiyey. Horta taasaan waxbaba ka jirinba.
Ganacsatada ee hadday idhaan waxba bixin mayno, dee waaba la yaab. Ayahaba waa siiyaane, maxay dadkooda u siin waayeen? Waa meel baanu ku qoraynaa, meel gaaraanu ku qoraynaa, waanay u taallaa, waana kula xisaabtamaynaa.
Waxaan arkayaa maalin dhaweeto wasiiri soo baxay oo caafimaad oo laba tuulo sawir iskaga qaaday.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo madaxdhaqameedka beelaha Habar Jeclo oo maanta la hadlay telefishinka Sahan ayaa taageero u muujiyey shir uu dhowaan iclaamiyey suldaanka guud ee beelahaasi, kaas oo ay beeshaasi kaga arrisanayso aayaheeda. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada bariga Somaliland, taas oo si weyn u saamaysay bulshada deegaanadaasi, halka ay sidoo kale taageereen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Odayaashan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shirkii uu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali uu ku dhawaaqay in haddii Ilaahay yidhaahdo abaartu Ilaahay markuu inaga jebiyo bacda roob ina Habar Jeclo shir isugu timaado. Shirkaa waxaan leenahay suldaanka waa soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay si mog iyo miisaan leh. Hadaanu nahay beesha Habar Jeclo, waanu soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa. Ilaahay baa ku waafajiyey suldaan hawshaa aad ku dhawaaqday, Ilaahay baa ku waafajiyey, waana kugu taageeraynaa, waana kugu soo dhoweynaynaa. Waayo waxaa tahay suldaanka qura ee beesha matala Habar Jeclo. Dalka waxaa ka socota abaar baahsan. Abaartaasi dalku waa u sii kala daran yahay, weliba gobolladan bariga, Burco ilaa bari iyo Hawd intaba abaartu way saamaysay. Waa lagu dhintay, carruurii baa ku dhintay, xoolahana hadalkooda baddaa.
Marka hore cuqaal Habar Jeclaanu nahay, nabadgelyana ummadda waanu ku baaqaynaa dhinac kasta wixii naga xiga. Taageerada hadalka suldaanku uu yeedhiye ku dhawaaqay baanu qaadanno, isu kaayo keenay, kaasaanu taageersanna. Gobolka Togdheer iyo nabadgelyadiisana waa taageersannahay, si wacanna waa u shaqaynayaan. Dowladdana waa taageersannahay shaqadan weyn ee inagu socota ee adduunyaduba ay aragto. Ninka wasiirka ah ee diinta iyo waqaafta, kelmaddaa waan durayaa iyada ah, wuxuu yidhi 500 oo qoys baan wax siiyey. Gobolka Togdheer iyo Somaliland ku noolna dee way badan tahay, waa ummad badan. Horta taasaan waxbaba ka jirinba. 500ta oo uu wax siiyeyna ma jirto. Marka hore qaadashadooda uu soo qaadayna dee ma aha wax munaasibba ah. Ummadda intaa leeg 500 baan wax siiyey, waxaa weeya iminkaa baan usoo wadaa shantii boqol. Dee shantii boqol cidna waxba uma aha, waxna kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad waxaanu u taageersannahay hadalka suldaanka, waxaanu taageersannahay nabadgelyada gobolka Togdheer, waxaanu taageersannahay dowladdeenna oo aqoonsi iyo farxad aynu ku taagannahay.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaan, shirkaa aad ku baaqday ee naxariis aad ku baaqday, haddii aanu nahay cuqaasha Habar Jeclo, baalashaadnu aanu nahay, waana soo dhoweynaynaa, waana kula qabanaynaa erewaarega. Adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa caafimaad sareecana Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay sac malaa'igeed ku mariyo. Shirkaana nabadqab iyo caafimaad qab Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa isugu keen keeno. Suldaan, Habar Jeclo beri iyo buuriyaba adaanu ku sidanaa, ku taageersanna. Waxaanu baaq u dareennaa haddii aan nahay cuqaasha beelaha Habar Jeclo dhammaan qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland iyo qolqol joogta Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasoo aanu leenahay war dalkii gobolladii bariga weliba ha ugu sii daraadeene abaar baahsan baa ka jirta. Bishaa Rabadaan hadduu roobku di'i waayo, xoolayada hadalkeeda La hadal hay maayo baan u malaynayaa. Waa laambadaha shita, laambadaha qurbajoog iyo qolqoljoogow, culummada, ganacsatada, dhammaantiin waxaanu leenahay war abaaraha ka qayb qaata. Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu markii hore abaarahan oo kale waa jiri jireen, abaarahan oo kale waa jiri jireen. Dowladduna dee dhexmaray ahaan jirtadoo marka abaartu dhacdo gobollada way mari jireen. Horta maanta dowladdan kama hayno dowlad gobolladii maraysa oo dadka xaqiiqda waxay ku nool yihiin iyo waxay qabaan maraysa ma hayno. Laakiin waxaanu leenahay waanuna ku taageeraynaa dadaalkaa madaxweynuhu wada, waa ku taageeraynaa ictiraafka. Hoostaada eeg baa la yidhi, hoostiina eega horta marka hore, oo dadkii dee magaraysa codka ka hesheen dee waa le'anayaaye, dee hoostiina eega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyaanu ku leenahay, ictiraafkaa aad keentay shan dambena waa kuugu daraynaa iyo weliba hodhodho, shan dambe iyo hodhodho, maadaamaad ictiraafkiiba adigu keentay. Cid allaaliya ciddii ictiraafka ka hor timaadana innaga maaha, jeelka hala dhigo.
Adeer suldaan, waa kula soconnaa, waxaanu nahay cuqaashaadii, waxaanu nahay odayaashaadii, baalashaadii baanu nahay. Qodobka aad soo jeedisay waa taageersannay. War bal dadkii dalkii waa lagu abaarsan yahay, abaar baahsan baa dhacday, xoolo dhammaadeen, dadkaa loo baqayaa, afcabkii dadka iyo wuxuu quudan lahaa ayaa loo baqayaa. War bal xaggana soo eego oo haddii eebba idinka dee dowlad kale oo la eegayaa ma jirtee, ta la eegayaa waa idinka eh, Allah ha idin barakeeye, xaggana u soo jeesta.
Marka hore suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waannu taageersanay, sidiisaannu u sidanaa u taageersanay. Maaha shirka uu ku dhawaaqay oo qudha, waa suldaanka qudha ee suldaan qarana ee suldaan ummadeeda ee aan u soconin in yar oo simbiriirxaa weligii lagu arag. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u raajiyo. Shirkaa uu ku baaqayna waannu taageersannahay. Abaaraa jira, ha sii kala xumaadeen, dhulbaa waxaan kugu idhi xoolo dhammaadeen, dadkii sii dhimanayaan. Anigu waxaan u baaqayaa qurba joog iyo qolqoljoog, wixii diirnaxa ku yaallo ee reer Soomalilayna, gaar ahaan gobolkan Tog Dheer iyo agagaaradiisa, waxaan leeyahay war guntiga dhiishaa laysaga dhigo. Laba qodob labadaba waan ku leeyahay, waan leeyahay xukuumadda oo waa dee dib u soo noqda oo bal gobolkii Togdheer iyo halkii aad dowladda ku noqoteen soo indhaindheeyo, soo eega. Qodobka labaad, madaxweyne, waxaan ku leeyahay wax allaale wixii ictiraafkii ka hor yimaada ummaddeenna maaha. Reerbaya ninka dhintaa innaga maaha, ummaddeenna maaha.
Beelweynta Habar Jecle maanta halkan isugu timi, baaqana ka jeedisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan u salaamaya. Horta marka ugu horreysa, bergel muran ma leh. Suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, cimriga iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo. Waxa weeye iclaankii uu sameeyey iyo shirkii Habar Jeclo uu naxariis ku baaqay waanu taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, si muglo miisaan aanu soo dhoweynaynaa. Shirkaasu markuu suldaanku uu cilaamiyey, waxaa jiray shir ka dambeeyey oo niman gaar ay qabteen. Aad mooddo maalinta suldaanku hadlo inay iyaguna hadlaan. Nimankaasu Burcay noogu yimaadeen, shir habeennimay qabteen, danaa Habar Jeclay kaga hadlayeen, danaa Habar Jeclena kuma jirin. Waayo suldaanka guud markuu hadlo ee iclaan sameeyo, suldaan dabadii lama hadlo. Kuwa iyagoon cambaaraynaya xoolihii oo la masruufayo, wixii noolaa, dadkii oo la masruufayo iyo biyo, intaa waxaa dheer xanuun baa dheer. Beelweynta Habar Jeclo guda iyo dabad meelay joogaan waxaan ka codsanaynaa oo maanta halkan isu soo taagnay oo aannu maqashiinaynaa duunyana inay gabaabsi tahay, dadkiina uu diiq ku jiro.
Suldaan, qodobka waanu kugu taageersanahay haddaanu nahay garbahaaga iyo coqaashaadii iyo raggii aad ku duuli jirtay. Xoolihii way sii gabaabsiyeen, dadkii baa imika loo baqayaa, biyo la'aan, baad la'aan, busaarad, dadkii waxba laga iibsanayn. Baaq dheer waxaan u jeedinaynaa dal iyo debadba abaartaa in layska kaashado Oo ciddii kasta, ama shirkado ha noqoto, ama kaberiya ha noqoto, ama qurbajoog ha noqoto, ama qolqoljoog ha noqotee, ciddii kasta ee wax ka tari kartaa dadkaas haddii beedankeeda aynu ku noolaan markii hore xoolaha dhaqatada ahaa, aad iyo aad baa iminka maaragtay dee ay xaalkooda u jilicsan yahay.
Hore suldaanka, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, arrinkaa uu soo jeediyey ee shirka duuduub baanu ku liqnay. Marka hore waanu qaadanay, ka hadalla male, isaga duuduub baanu ku qaadanay. Dee isagu waa ninka halkaa fadhiyo, isagu qolada yaacyaacda maaha oo wuxuu soo jeediyo waa suldaankii reerka, isaga aad baanu u ictiraafsanna. Dee dowladdiina ma hayno, abaartiina aad iyo aad bay u kulushahay, ay u xun tahay. War dadka dadkooda abaartu hayso, kii qolqoljoog iyo ku qurbajooga, nimanka ganacsatada ah ee hadday idhahaan waxba bixin mayno, dee waaba la yaab meesha ay ku socon. Shisheeyahaba waa siiyaane, maxay dadkooda u siin waayeen? Kuwaa meel baanu ku qoraynaa, meel gaaraanu ku qoraynaa, waanay u taallaa, waana kula xisaabtamaynaa. Berrita waxaanu arki doonaa iyagoo caawinaya aaraa kabayta iyo bahashii Faafaxdhuun. Maalintaasay noo tahay, aanu iyaga kula xisaabtamaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay waanu taageersannahay ictiraafka layna siiyey, Israa'iilna siisay. Waar waxaan ku idhi 40 sannadood baynu daba taagnay meel cidhiidhiyo nimankii Etoobiya ina geliyey, qaxoontiga inagu geliyey, iminkana talaabiid bay ina geliyeen siday inoo eryayeen. War waa ku mitidaynaayo, waxaanu leenahay waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna.
Baaqii uu suldaanka guud baaqay ee shirka waa taageersannahay. Abaar baahsan baa jirta. Waxaan leeyahay qolqoljoog iyo qurbajoogba reer Somaliland habaartu ha ku kala badnaato, laakiin abaar baahsan baa jirta. Waxaan leeyahay ummaddu haysu gurmato.
Horta suldaanka waa taageersannahay, dee waa suldaankii guud oo Hebar Jeclo, ciddiidaysaa ma jirto. Hebar Jecle dhammaan waa wada taageersantay hadalkaa uu soo jeediyey, waana ku faraxda dhammaan sidaan ugu horayno, waa ku farxday Hebar Jeclo. Qodob kalaan ka hadlayaayoo xagga abaarta. War abaar keliyii ma jirtay, xanuunna waa u dheeriyey. Waxaan arkayaa maalin dhaweyto wasiiri soo baxay oo caafimaad oo laba tuulo sawir iskaga qaaday. War waxaan leeyahay wasiir, wasiirkii caafimaadkaad ahayde, inaad deegaanka oo dhan martaad wasiir xaq u lahayd. Dadkani waa dadkii aad u ahaydeen madaxda, dadkani waa dadkaa madaxda u ahaydeen. Waxaan leeyahay dhammaan dadkaa abaarta xanuun baa u dheer. Beesha halkan degan markaan ka hadlayana, beesha halkan taagani dhammaan gebi ahaanba deegaankeedu milaa Ceerigaabo ilaa iyo Kilidka waa abaar. Abaarta way ka simantay, xanuunkaanu sheegnayna way ka simantay.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishka Sahan, Burco.